Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, ayaa daadifeeyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Maayirka degmada Boorama, Master Maydhane, oo ka hadlayay arrintaasi ayaa ku tilmaamay inay yihiin xildhibaanadaasi kuwa ku fashilmay shaqadii loo doortay.
Qolada maanta hadashay, laakiin waxaa igu kalifay waxa weeye dadku wuxuu yahay, ninku isagu wuxuu yahay buu dadkuna inay wada yihiin oo moodaa. Ninka maanta kuraastii iskuullada hoose dhexe aan u samaynay haysta, ee weliba maalintii annaga oo cid kale kontaraatka siinay yidhi walaalahayow aan ka beriisiiye isiiya, ee maantana 8 bilood haysto, lacag kaloo baadan ku siiyo hadda siisa mooyaane bixin maayo leh. Bal iminka sharciyadda ayaan marin doonaa. Kaasaa iminkana ummadda intuu TV soo hor fadhiistay leh.
Mar kale guddoomiyaha golaha deegaanku waxa uu caddeeyey in mashaariicdii kala duwaneyd ee xildhibaanadaasi qaateen inaan lahaynin meel ay mareen iyo waxa ay qabteen.
Weliba waa taa xafiiska horseed dhex taalla ee bacda ku duuban kuraastaas, waana soo arki kartaan dadweynaha reer Boorama.
Guddoomiyaha golaha deegaanku waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in si wada jir hawsha loo qabto, waxqabadka ballaadhan ee ku tallaabsanayna ay arkaan xildhibaanadu. Maruu ka hadlayey xildhibaanada iyo waxyaabaha eedaynta ee ay u soo jeediyeen, waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid been abuura. Maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu tilmaamay.
Maayarka musuq maasuq, musuq maasuqanay weedaynay. Waxaa nasiib darro ah ninka isagu hantidii ummadda haysta oo waa taa aad wada arkaysaan weli ee 100-ka kursiga ee 8 bilood la maqan inuu de TV soo fadhiistaaba xaaraane. Bal idinku qiimeeya.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.